Imaanaya TikTok haddaa soo degsatid, dadkii lambaradooda waa kuu imaanaya. Mogta adi sas mogta?
Maya walaal, horta haddaa qalad gasho cidi kuma dhaafayso, laakiin ani waxaan qabaa dadku intay xayiga yihiin ay ordayaan inay shaqo tagaan, inay dana kale ku mashquulaan, maa inay ayaga isku mashquulaan.
Soomaaliyaa nala dhahaa abbaa, waxaas ma jirto.
Soomaalida shaqaa wadankan buuxda, ha shaqo tagaan, maaha inayba isku soo mashquulaan intay iskugu imaadaan garoonland inay isdhex dilaan.
Waxaaba uu Daranba undumkaaba uu daranoo tooreeyo wataan. Maxaa fiiri sanadkan, maxaa askarta dhar cadka loo soo daadiyey? Qarash malaayiinaa lagu bixinooyaa, tooreeyay ku wataan. Maxaa la dhahaa, farqaa biskooladaha aa imaaday. Anaga biskoolad ma haysan jiro. Sas ma ogtaadi? Sas ma ogtahay?
Marka hore maxaa keena horta ilmaha yararka marka ugu horeyso, horta intay weynaan ay yaryar yihiin abaayo, horta maxaa keena inay marka kowda ugu horeysa ay midi ka bilaabaan? Ilaa wadanka anaga iskama lihin, moogtahay.
Waxaa ka bilaabaan kuu sheegayaa.
Maxaa keenay?
Waxaa ka bilaabdaa kuu sheegaya, caruurta wadanka waa lagala qaxay, waxaa la geeyey Ingiriiska. Ingiriiska dembiye ku galeen, adduunay soo qaseen, ayagoo daalan xabsiye kasoo baxeena inta noolagu keenay.
Marka ilmaha lasii wadwadaa dhib ka keena oo hadba diyaaradda.
Ingiriiska kasoo laabtay baa naqasa annaga. Dadkii hore oo inta degnaa Ingiriiska u cararay, ilmihii dhan laba gaal shiro, saddex gaal shiraa laga soo bixiyey. Waayo sharcigu wuxu uu dhigayaa hadda qofku markuu Ingiriis yahay oo Norway yimaado, uu xabsi ka galo, wadankiisaa loo celaa, looma saafirinaa. Maadaamay xabsiyo galeen, waxay ku qasban yihiin Ingiriiska inay Norway dib u socdeen, waayo dhalasho Norway inay wataan caruurtaan. Sas ma ogtahay?
Maya, horta ilmaha in la wado waaba qaladba. Horta moogta in la waalaba ilmaha in la waalo ee maalina Turki laga dejiyo, maalina Ingiriis laga dejiyo, ilmaha in meeshooda loo daaya.
Waa ninkii Ninkii Cumar Soomaali waa ku salaamay, idinkaa warkooda tiri. Ninkii la wareysanaya muxuu dhahay? Ilmahan adduuna lama geeyo, aakhira lama geeyo, mana lama dhiman.
Aakhirana lama
Wallahi ninkaas waa caqli low.
Hanoy, hadda ma iga wareysan? Ani ciyaala ii jooga, weligay meeshay ku dhasheen ilaa hadda joogaan.
Adi intee joogtaa, waqooyiga mase koonfurta?
Maya abaa macaanto, ani waxaan joogaa oo 15 daqiiqa camal ii jirtaane, waxaan deganahay
Degantaa meesha lagu baaba'ay waa inta.
Intee?
Oslo.
Oslo ma degan aniga.
Garoonlaan waa meesha dadki dhan ku baaba'een.
Fiiri horta midda idinka horta midda ku xuntihiin reer Oslo haddaad tihiin. Anigu mid baan ka soo yaabay dadka Norway degan, mid baan kaga soo yaabay walaalayaalow, naaga waaweyn telefoona ay soo galay.
Hanoy, wax noo kala reeb, wax noo kala reeb. Hanoy, beri anaa isoo weeraraya, ani fulayahay, dagaal ma aqaaniye, laguma
Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa baa.
Muudaa ku jirtaa mase taleefonaa ku hadloosa? Hanoy, haa, waxay ku taleefonay ku hadlay. Abbaa hanoy, tartiib, dadka waa ku baryaa, beriya isoo weerara, ani fulaya ahee, wax u kala reebreeb.
Haye.
Ha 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 baa ha fiican. Waxaa malaysaa korka waa siday buufin u cabaysay.
Maxaa buufinka? Maxaa waay hana buufinka ifahansi? Maxaa buufinka ciyaalka ku ciyaaraana?
Maya, bahashoo la buufiyaa jirta, baloonka soo qora Soomaalida kata maxaa la bahashaan. Maalin hore mogta waxaa aadnay
Anaa u sheegaya, dhegeyso abbaa.
Yaaba buufinka maana buufin jira
Caruurta markii xalfadaha la dhiganayo baalka la buufiyo baal oo
Kaas waa aqaanaa, baloonkaas waa aqaanaa.
Baloonkaas waxaa lagu waxaynaa oxygenka maarata markaad dhanaysid, gaaska qaadanaysid, adheys martaa ku sarqaamaysid.
Kaasaa lagu shubay.
Taasaa lagu shuba markaasaa. Taada kale ani su-aal baa idin weydiinaya caawa, sorry, labadiina boqol i daawanaysa, 130 kiilo qofana daawanaysa. Waxaa la yaabanahay dadkii waxaa cabaya qolka joogay ilan jirwe markaa dhehaysa aamus, dad baa aamusay markaa dhahaysa noo kala yaray ilan baash dad bay taabanaysa oo hoos fadhiya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa ka xumahay walaal, adiga dee kusoo gaartay. Anigu waxaan soo arkin baan Oslo waan tagay, dad geesgees socdaa soo arkay. Hello, dadkaas kamid hadaa tahayna soore kayf waa ku salaamay. Hadda waxaan soo arkin.
Sheegay username, walaalay macaanay.
Kusaa abaayo, dadka meeshaan barima jooga, barima fiyooba dadka.
Fiiri, waxaas waxaa kaaga daran, walaalayaalow, aniga mid baa dadku waa iga fiican yihiinba. Wax jirkaaga oo u keenaya dhaawac oo jirkaaga saameyn kugu sameynaya oo jirkaaga saameyn kugu sameynaya, ma aragtay? Sidee adiga u sidee ala fiikooniya timaadina adeertay? Kaalay, kaalay, I love you, kaalay. Naagta naag ka laandheeraysan weligay ma arkan. Soomaali weyna naagta ugu laandheeraysan waa tana oo isku dhufuna. Fiikooni, soo dhawaaw. Marka war ani wax jirkiina idinka dhaawac idinka anigna wallahi been ma idin sheegaya. I love my body, I love jirkayga, I love cuntada cunaya, waan is ilaaliya, waxa afkayga gelinaya waa iska ilaaliya. Fiikooni, mudi gelina abba.
Naayaa, sotaa kula ballamay, maxaa iigu goys?
Waan seexday, adigana kale waqti baan dhaha. Dhibaatada jirta waa intaas ina aabba. Maxaa sameeyaa? Adigu naag Australia kasoo galaysa waqtigaas, anigu waa jiifaa. Ikoona, may maqashaa? Codkaa ka halaysan buurihii may maraysaa.
Haddaa ku maqlaya, haddaa ku maqlaya, haddaa ku maqlaya.
Waxaan ku dhahay aniga adiga kale waqti baan dhahnay.
Maxaa iigu goys? Maya, waa ka ballanno labadeenu.
Hadda waan walaalay kale waqti baan dhahnay dee. Anigu fiidkiyaa seexday. Naagtan wiiga saddex toddoba jeera boxing aadaa. Boxingka markaan soo boxing garo guriga imaada waa ka dhaca ya.
Waxaan ballan kaan oo kale. I mean, you remember this time kaan oo kale aan ballan.
Waqti ani sabti axad waqtiga waa helaysaa, laakiin maalin Isniin iyo Talaada ila ballantay. Deefe.
Hadda maalintaa ballan.
Deefe ku dhex jeclay.
Ah, waqtigaan oo kale ee maalintaa ballan.
Sabti ma ahayn hadda.
Meelaha kalaa iska tagtaa habeen dhaweydna meelaha kale.
Ya.
Okay. Maxaad haysaa? May, waa caadi. Another time, another time, another time, sister.
Inaan ku jeclahaan kuu sheegaya. Sheekaan ku wada, sheekaan wadanee.
Sheekada wada baayo.
Sheekaan wadanee.
Haya.
Nin ma laha. Maxaa la rabtaa, Fiikone? Hadal daarta meekaa ku siinaa, xabiibtii. Muudeeba gashay.
Boqortooyo, wallahi. Wallahi intaas lee kuu sheegaya, boqortooyo.
Haye, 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 ina aabba soo dhawo. Waraa idin haya. Aniga been ma idin sheegay. Aniga I love myself. Daahir Calasow wuxuu i bari, wuxuu ula dhegeyso: waxa jirkaaga dhibaato u geyna afkaaga ha saarin maya. Ma fahamtay? Marka waxaa idiin sheegay waxaa waaye, anigu iga fiican tihiin, walaalayaalow. Anigu weygii lix jeer baan boxing aadaa. Saakay aroortii dadka markaa hordaysa naagina 300 oo kiila. Subaxda markaa soo kacda canjeeray walaaqanaysaa, waa seexanaysaa, waa weekend. Balaaya maqan, maxaa banaanka doonaa? Roobaa da roobkaasaan saacad kusii lugay, gymkiyaa tagay, boxingaa soo samey, waa soo lugay, guriga imaada, salaadaha tukaday, casarkayga iyo duhurkayga isku daray, kabaha gashtay, meelaa aaday, waa soo baashaala, haddaa guriga imaaday. Marka ani waxaan la yaabanahay dadka, ma aragtay, buufinta iyo kaniiniga. They wanna die, ma raba dadka inay noolaadaan. Ana ablibsaas ana aaminsan, magisa aaminsan. Waxaa aaminsan qofka markuu kaniiniga iyo buufinta iyo balaayadan uu cabaya ama isku shubaya, ma rabo inuu noolaado. Maanta kaniiniya waa qaadana, been ma idin sheegaya, 100 baa.
Maya abaa, waxaa keenaa mataqaanaa? Ii sheeg abaa macanta, waxaa keenaa qofka hadduusan cilmi lahayn, maaragtay, uusan helsihiisa ka fakerin, maaragtay, wax dhibaato badana u imaanayo mogta.
Absolutely.
Soo dadka inay iskoolada tagaan, caafimaadka wax walba inay soo bartaan waay. Dadkan inay horta wax walba oo jirkan waxa uu ku saabsan yahay inay soo bartaan waay. Laakiin haddaa caafimaadkaa ku dadaali, wax walbaa sameynay. Gabar gabdho dhadhacaayo anu waa arkay, walaa gabdho ay ka taalo tacbaana waa arkay, laakiin waxaa mataqaan
Ani waxaan aqaanaa gabdho Soomaaliyeed oo buufintaasay u nool yihiin, ninaa ilmaha u haayo ka shakay, adduun war uma hays. Ninaa waxaa Buufinta u keenaa, ilmaha hadlay.
Ninkii qabay.
Investigationa ku socda, hooyankaas waa iswada yaqaanaan. Maalin hore baraha bulshada ka sheegay, mid baa isoo wacda, annaga baa iga hadlay igu tirahde. Sorry baan ku anigu magac ma sheegin. I'm just awareness idin siiya, is ilaaliya baa idin dheh Soomaaliye. Ilmihii intay hadleen iskoolka ka hadlay.
Haye.
Waxaa ilmihii hadlay waa saddex naag, way is yaqaanaan. Ninaa u shaqeeya Ninbaa u shaqeeya, ninkaasayta baabuur wataa, buufinta u keenaa maalinta habeenkii marka la baashaa asaa ilmaha iskoolka geeya. Iskoolka ilmaha wuu dejinaa, baabuurka ilmaha iskoolka galayaan.
Ilmaha abood miyaa marka?
Maya, aabahii ilmaha la tagay simanta corcorka la kala tagay, aabooyga xitaa war uma hayaan ilmahooda. Alla naag Soomaali maxay nin cadaabtay, alla nimanka Soomaalida, I feel sorry for you, wallahi billahi sorry.
Waa nimanku way dhiban yihiin.
Aad oo weyn intay dhiban yihiin ay dhiban yihiin, weli waa cadaaban yihiin. Adiga ilmihii iskoolkaa ninka geynayay baa helay qarararac qarararac qararac. Bes maalin dambe ilmihii hadlay, waxay dhaheen waa soo daahay horta, daahitaankooda badan. Waxbaa la weydiye, waxaa la "What's wrong with you?" "Ah, anaga my mom, she is sleeping, so anaga waxaana keena abti." Who is abti? Abtigaas ay iish waa la dabagalay dee. Adeerow, subaxii adoo ilmaha jaraajarka soo dejinaya, baabuurka soo saaraya, dhacdhe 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 dhacdhe. Marka cunuga adiga dhashay warba uma haysidba, ka war haddaad 24
Oo hadduu ka kufsado maxay sameynay ninkaas?
Ilmo wada ilmihi seexanaya. Yaa ahlu sarqaan, habrahan qaarkood waxaa ku qabanaysaa responsibility dhigaa kasoo wada qaadaa. Kuwiinta waa ku salaamay. Waa kuwa qaar waxaa leedahay dee aan ilmaba inay agtooda joogaan maba ahaba, waa wada cirkay wada marsan yihiin.
Ilaahay noo gargaaro, wallahi waa jabana.
Laakiin wallaahi waxaa ku farxaa oo aan happy ku ahay hooyooyin waxaa jira, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay khayrka iyo barakada iyo xoogga iyo caqliga iyo maskaxda iyo wanaagga aad caruuraha noogu haysaan, aad noo caruuraha aad noogu korinaysaa. Caruurahan beri waxay noqonayaan madaxda qarankay noqonaysaa. Adiga maanta daa korinaysa, adiga daa korin waaya, mid kale mid ay korinaysaa in aad
Alxamdulilah, hooyooyin badan oo fiicanaa jira abaayo.
Ninkaa mudmu naga gala.
Walaalee, dadka maxaa ka qaldan luuqa wax iigu soo qorqorayo?
Maxay leeyihiin? Hana tuur.
Maya, maya, afaara aan kiisa aniga ahayn ee ila kale u wareegsanayaan.
Maxaa tiri?
Kiis aan shaqo ku lahayn igula kala wareegsanayaan.
Iga socda dheh. Marka waxaa waaye
Gabdho badanaa waxay sugayaan banaanbixi Norweyn. Banaanbixi Norweyn waa soo socoyaa. Banaanbar cirka iyo dhulkaa soo socda, iska suga. Booliska waxay sheegeen inuusan balaas ka banaaneen. Marka xilli oo balaas ka banaan yahay aa la banaanbaxa insha Allah.
Maxaa loo banaan baxayaa Yurub?
Waa wareey, waa wareey, naa qurux badan baa
Aqoonyahano xisbiyo adduunaa ka hadli doonaan.
Hello, walaal, mahadsanid.
Maasha Allah, ii weyneeya quruxleyda yariistoo waatay habaryaro, maasha Allah.
Mahadsanid, habo.
See tahay habo? You so beautiful. How old are you, habaryaro?
Thank you. I'm 24.
Yeah, you see my daughter is 27 years old. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay ha ku xifdiyo.
Thank you.
You're so beautiful. Waa kasta caruurahaasayto aa noo korinaysiin hooyada, thank you inaan dhaha waaya. Tomorrow you will be one of the Somali government ka shaqaynaysa hooya reeraha Soomaaliyeed ee daymanka ah ee caruuraha noo koriyo. Waxaa leeyahay thank you, like this young beautiful daughter. Warshada ku soo saartay caadi ma aha. I would love to say thank you for your father or your mom.
Oh, yeah. Wallahi, iguwalo sawo. Thank you.
No, habar waa inaan dhahnaa thank you because you know, habar yaro, so beautiful you are, maasha Allah, taba akhlaaqaa leedahay. Haddaan ka hadlayay, ma fahantay?
Yeah.
Inay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee wanaagsan ee ilmaha noo korinaya, ilmaha keligii isma korinayso, mujtamaca u korinayso, Soomaali ooda loo korinaya. Tomorrow you will become, waxaa noqonaysaa looyarad, qof Soomaaliya ku imaana waa caawinaysaa. Tomorrow you go and sit apartment of the maxaa department of somewhere in government ka shaqayn kartaa, waa lagu baahanayaa. Soomaaliya madax ka noqon kartaa.
Ha.
Marka dadka hooyooyinka wanaagsan ee daymanka ah ee sharafta leh ee ilmaha halkaa gashto oo ilmaha ilaalsada, thank you very much wallahi. Habraha kale maaha, kareemkaasa marka ka shaqeynaya, kareemkaasa idin marinaya, kareemkaasna ka faa'iidaysa, waa kii energy-ga.
Ma fahanteen? Kareemkaas.
Islaamaha wax ma maqlaa miyaa, walaalay macaane? Hano hal mar.
Islaamahan kareema u marin horta kow, kadib aa see u baxsan, ma fahanteen?
Kuwa luuqa iisoo galaa u sheega, abaayaalow, banaanbax weyn waa la sameynaa. Booliska waxaa jirta ayaga inay kuu ogolaadaan waaye, waayo suriya jiro in lagu ilaaliyo nidaamka iyo adduunkaas. Marka iska suga, aqoon-yahanaha hadli doonaan kuwa xaquuqal insaanka. Marka dad badanaa lasoo diyaarinayaa, way iska imaanay, iska suga insha Allah. Hadda laakiin milistaha wuu buuxaa. Warka iga joojiye.
War hanaga mashquulinina islaamaha.
Hadla, hadla.
Ahaba day.
May maye, tan waxaa waaye biribili waaye, dadka dhan banaanbax oo ummadda dhan ay quseyso waa, ma fahamtay? Tan hadda la sameynayo.
U sheeg maamooyinkan.
Yeah. Gabdhaha dhan oo ilmaha laga qaato dhan ay quseysaa tan hadda soo socoto.
Haya habrana.
Haya habar yar, soo wacaan kula nambarkayga biri misoo wacaysidoo.
Habar, biri dakhtara inaa aada rabaabo.
Markaa kasoo dhamaatay soo wac, aniga biri waan joogaa, 5 saac guriga waan joogaa, kusoo laabanaa insha Allah.
Waa xanuunsanaa habar koodha, xanuunkeygana ma u adkeysan karo, ma fahanta? Ilmahana u shaqaysan jir, waa kuu sheegay.
Habar yar, waa aniga waan kula hadla, habar aan ismaqalna, habar aan ismaqalna aniga hadda.
Ani taas adiga bukuyeerka ii waxeynaysa kowdha habar, anigu adima ii tiri habar meel anaa kuu furay soo ma ii dhihin?
Annaga kuu furayn, anaa kuu fura, aan ku dhawaa kaa ballan qaaday.
Antaas habar macaan waxaba iiga daran, been kuuma sheegaa, taas waxaba iiga daran mugdi baa jiifaa, ilmaha dugsiga waa layga soo ceeriyey. Anigu anaa shaqaysa jir, cidna walaa weligey waxay sii madhin, anaa qoraxda ilmaheyga u wareegi.
Habar, hadda anaga sadaqa ma aruurina, biri ma imaan kartaa? Gabadha sadaqa u aruurina, aan ku aruuriyo adigana war cad.
Walaa waxaa ilaaha joogaya.
Biri aniga aniga hadda meesha sadaqa ka habar aan isfahano, meesha aniga inaan iskaga nafisa, iskaga sheekaysana aan rabnaa.
Walaa waxay
Nambarkaaga hoos kusoo qor, ummadda waxay kuusoo dirto okay waaye. Warkayga ma ku galay? Deg, nambarkaaga soo qor, magacaaga soo qor, laakiin ana sadaqa hadda ma aruurna. Biri gabar baan sadaqa u aruurna, adna waa ku aruurna, ii imaaw, warcad.
Qofaa ku dhahoy lambarka hoos ku qoro, qoro abaay.
Haa, deg, maxaa ku aala qurxey?
Hoos ku qor abaay lambarkaagii, magacaaga. Dad sadaqa jecelaa ku jiro meesha.
Ah.
Waraa dadkan adniga haysta dhibaato socota waa istuur problema, adniga dhan ma aruursadaani.
Haa, maxay samaynooyiin?
Dee waxaa
Gabadha quruxda badneed nala joogta habartu ahayn intee aad hadda gabadh wana laga tuuri miya? Alla, kuwaan ummadeena ma aha.
Qor habraan adile warkaas suga.
Ma nambarka qor.
Adile warkaas sugaaya habar macaan.
Boqorka Xawaadle kulaa gabadha saa hawla hadla caawa, adiga luuqa u gala orod. Magacaa sharafta lahaa wadataa ma oga ku rafin lahaa, toosa may kugu qaadan lahaa inaa ilbaxe, ma og tahay, oo aan noqon rabo dhiiqaystada ugu weyn 2031-ka. Ha, laakiin magacaan jeclahay boqortooye Macawisley gang madaxooda kugu dhaafay. Magacaagana kusoo daro. Aniga tada kale waxaa soo raacinaysa +252. Haa, horta naagtan maama degan la dhaha maalin walba qolkeeda iga soo tuurtaa. Horta waa kaa aarsana, kaala soo kor. Maama degan waatan oo iisoo korta. Maxaa qolkaaga iga soo tuurtaa? Hadda waa qolkaygaan jooga, maxaa qolkaaga iga soo tuurtaa?
Hana aniga igu soo caanbax, igu bilow before tediga something
Iisoo qor waxaa ku cayn lahay, iisoo qor cayda.
Haye, suga, haddaa kusoo qoraya. Gabdha, waa idin salaama dhammaan asxaabta sharafta leh, inta hoos joogto, inta kor joogto.
Waa kaa qaadnaa degane.
Bal walaalayaalow, ha laysoo follow gareeyo.
Walaalay adnigeyga ma aruursadaana ee adnay ma aruursadaa adnigeyga. Walaahi naagahan waa i dhibeen. Bilaa
Haa, maxaa kuu samaynaya adiga?
Dee ani waxaa dhahoyaa dee dadka lama caawa, anaga waa iska sheekayseena, qofkaada aqoon ha noo soo qabanina.
Ma iska da.
Haa, dadka qofka la aqooniyaa lasoo qaban, bal annaha laysoo follow gareeyo asxaabta.
Waa u sheegay, waayo meeshaan anaga dadku ma caawineyno. Qofkii wax rabow hoos kusoo qoro, ma fahanteen? Qof waxaa jiro dadka caawiyo, hoos kusoo qoro, Ilaahay qofku wax kaa siinayo, ma fahanteen? Anaga sheekii qaraaxa meeshaan usoo furanay iyo baashaal. Bliis, haddaa mar dambe wax dambe samaysiin, bloogaani saaraan.
Iga tag, taa tiraahdo waa kaa digaya habar macaan.
Adiga abaayo kaamow maanta dhanaan dhahayay Dadka naga dhaafa aada aqoonin waxaa u dhahayay.
Ani waxaan ii soo raadsaday inaa habraashatiin, ma fahanta?
Habar anaga habraasa.
Maba ku diidan, adi ma lagaa hadlay maanta inay kaa hadlaysa.
Malyuna, Malyuna waa meesha saaran. Malyuna waa ku salaamay. Ma ujeedin.
Abaay, habar yar, ana adi ma kaa hadleyna. Waxaan diidaa anaga sheekii qosolaa usoo galnay, ma fahamtay? Qofkii wax raba hoosa iskaga qorto. Maalmaaloo waxaa jirta dadka wax loo aruuriyo oo iska imaadaan dadkan qaraaxii sheeke u imaaday, ma fahamtay? Barbalaam inaan dhageysano dhan ma jeclin, ma fahamtay? Maskaxdaana buuxdo.
Owliya wuxuu soo qoray, ma nin baa misanaa quruxley qalanjo qoordheer ku geyna cay cay hana. Intaas baan dhahaa. Haye, sug. Quruxley qalanjo qoordheer ku geynaya. Okay, walaalayaal, maama degan halayga.
Soomaaliga xitaa mataqaana waa geenyo, geenyo ku geenyo, yaa geenyo waaye.
Naag, naag miya?
Qofkaas laga hadlayo waa aniga.
Maaniga?
Waa wixii lagu caayin lahaa, quruxley qaranji qordheer.
Weligeed dadka komatiga wax ka xaasisa male. Walaadamaa ii sheergaraysiinood ii taataabatiin. Haddaa qabiil ka hadlay qurun iyo bakti waa rabtiin iyo caaye. Hadda aan laba qofoodaa meeg iskugu qabanaa sheergaree.
Inaa lilaahi wa inaa
Maama degan iyo malyuunaa isku gur qabanaa, labadooda isku fiican.
Walaalayaal, anu su-aalaa qaba. Yaa reer waqooyi oo qolka jooga? Yaa reer Somaliland oo qolka jooga? Soo qoro wan suga. Reer Somaliland su-aal iga guuxaysa marba weydiiyaa dhaa birna qolkayga aan ku weydiina, laakiin inta aan ku weydiina kow. Dadka Somaliland ka soo jeeda, an hadda waxaan ka hadlaa hadda dhalata, aniga kuu sheegay ma ani back in 91 92 93.
Duriyadda dhe, duriyadda dhe, duriyadda muqadiska dhe, duriyadda.
Duriyadda daanad waa hal qabiil. Somaliland 100 qabiilaa degtay, sug adiga.
Maya, duriyadda dhe, cidda duriyaddaa la yirahdaaye, xaa kugu dhacay?
Ah, laakiin Somaliland dee hal qabiil, duriyadda waa reer Sheekh Saaq waaye. Reer Sheekh kama hadlay dee. Sheeqaalaa degta, xawaalaa dega, mursadaa dega, sacadaa dega, habar gediraa degta, mareexaanaa dega. Meesha waa la wada dega, ganacsatad badanaa degana aqaano, Soomaali badana meesha iskugu tagtay.
Duriyadda barakaysan oo aqaanaay.
Ahaa.
Aa, waa kastaa.
Ana aniga Garxajis mii gar istaahili, Garxajis ma tahay jah habar Yunis.